Waxaa ka mid ah dunida qofka aan xushee xidhiidhka la leeyahow xabiibi maxaad wanaag, xishood, sharaf iyo daryeel kun xaal oo wada sama xayaatada igu tusta. Waxaan curiyaa calaacal cilaaj baan adi dartaada cashaara bixiyaa haddeera hal maalin haddaad cidlooto ma soo celinaa xidhiidhka.
Hagaag daawadayaal, weli waxaad nagala soconaysaan shaashada TV-ga Somali Cable. Waxaan nagala soo hadlaynaa Hotel Decale. Waxay la taageen gabar gabyaa ah kana mid ah guuleystayaasha tartankan. Kaalinta koowaad ayay gabdhaha u gashay, Naciime Xaaji Maxamed aa lagu magacaabaa. Naciime, soo dhawaab.
Waad mahadsantihiin huuno, aad baan u dhowahay. Waan salaamaya Somali Cable TV iyo howlwadeenadeedaba.
Bal maxay kaaga dhigan tahay maadaama kaalinta koowaad aad gashay, maanta Muqdisho ku sugan tahay, safar aad soo gashay sidaa rajeynayo, abaalmarintaada ay qaadan doontaa, bal caasimadii ummadda Soomaaliyeedna waad joogtaa?
Si ka duwan inay guushani ay farxad ii tahay, waxaa ii farxada inaan dal iyo dadba barto, inaan kororsado asxaab badan, inaan kororsado aan arko magaaladeydii aan ku riyoon jiray marar badan, inaan arko si weyn oo sharaf leh. Dhammaantiin sidii sharafta leedaad ii soo dhaweyseen baan meeqaamkiina iyo milgiina iyo maamuuskiina qof walba ku salaamayaa. Waa aad baanan u dhowahay, waana ii farxad inaan guulaystay oon tacabkii aan bixiyey aan arko hirgelidiisa.
Bal waa tartantay, tartanaa gashay, gabdho kale oo iyagana gabyaha la gashay, digital lagugu codeeyay, misdhehaysa kaawadaa gelaysaa, gabdhaha u gelaysaa?
Kale isma lahayn, inkastoo rajaynayay kaayagii guulaystaba inuu kii kale yahay oo badiyaaba waa bahdeena. Muhiimadda waxay ahayd inaan isku dayno oo booskii hablaha aanu muujino. Haddii midkaaya soo baxdayna de waan u mahad celinaya walaalahaygii kalena, waanan u hambalinaya. Kolley waanu wada guulaysanay. Muhiimadda waa inuu midkaayoon meeshii ka soo muuqdo, waana la ogaa in damiduun guulaysanaya dadka. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Wax ma naga xasuusin kartaa gabaygaa ku tartamaysa ahaan?
Ha, waxyaabihii bilowga aan ku bilaabay waxaa ka mid ah: adduunyada farsamo buuran baa laysku baalmarayay, garashada isbiirbiirsataa lagu badhaadhaaye, waa baraarug maansada shacbiga loo bandhigaya, bar baa laga qabtaa caanihii kaa balqaday goore boqol faa'iidaan doonaya inaan beesho. Adi muhiimadda soo gabagabaynta waxay ahayd wax ku beera ciidani aday baaqi ku tahay.
Wax ku beero ciidan hodankaahi aday baaqi kuu tahay. Waa gabay aada miisaan leh in Soomaalina ay jeclaatay ee kuu codeysay. Horta bal goormee aad bilowday inaad gabayeyso amba aad qorto amba xuhayso?
Waqtigii aan bilaabay ilaa 2019-kii bayd, walow aan xagga jacaylkii waxaan u badnaayo suugaanta kale aan inta badan ka marhnaa, laakiin waan ku faraxsanahay isku daygaygii koowaad ee aan suugaanta dhinaca kale u jeeday inaan ku guulaystay.
Jacaylkaad ku dheereysay, gabay jacaylka ahaa gadmo ma jiraan ee aad curisay adi ahaan?
Kole reer Xamarka unbaa jacaylka ila fahmaye. Aad baana way badan yihiin suugaantaydu, haddii ay dhan calaacal noqoto iyo haddii kaleba. Suugaan badan waxaa jirta. Waxaa ka mid ah dunida qofka aan xushee xidhiidhka la leeyahow xabiibi maxaad wanaag, xishood, sharaf iyo daryeel kun xaal oo wada sama xayaatada igu tusta. Xaggii kale calaacalkana waxaa ka mid ah waxaan curiyaa calaacal cilaaj baan adi dartaada cashaara bixiyaa haddeera hal maalin haddaad cidlooto ma soo celinaa xidhiidhka. Waxaan leeyahay cilaaj dadka mucaashqiinta lagu dabiibo haddii bukaana joogaan Muqdisho waa qoraya.
Hadday bukaana Muqdisho joogaan ha lagu dabiibaa leedahay.
Lagu dabiibaa leedahay.
Aad umahadsan tahay Naciimo. Waa guuleystayaasha tartankan ay maanta taabagelinayaan Midowga Yurub. Waxaa ku tartamaya gabdho iyo wiilala ku tartamay. Abaalmarinteedan u joognaa Hotel Dakaale, taasoo ay ka socoto maanta. Aad umahadsan tahay abwaanad Naciime Xaaji Maxamed. Waan kaaga mahadnaqnaa waqtiga ay qaaliga inaad safar soo gasho, Muqdisho imaado, lagu abaalmariyase sharaf kale iyo cizo kale oo gooni ah waaye. Waa sharfan tahay.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.